Ahayn oo hadduu hal libax kuu diray qolkaas oo furanaya oo war wuxuu ka hadlaya ma malay karta. Midgaan media hadduu joogo, qof boon ah oo gun ah hadduu media joogo, wallahi waa farxiyo Oromo. Wuu saqiiray hadda, qof walba uu nacsasanku ka qabsaday reebaadiinimo. Qof hadda hooyada cayni game la ciyaari kartaa? Maya, waxaan karkarsayni kaale game la ciyaari lagu inta WhatsApp lagaa soo oo hooyada laga xiro. Can you imagine? Adiga jidkaa lagaa soo qaadano, hooyo kuma dhalin annaga. Hooyooyin sharaf lahaana dhalay, hooyooyin qaymalahaana dhalay. Qof xun oo Orom ah oo uraya oo sanka laga wada haysto oo caruurta ay ku dhedheelaanata naga taga adeer, kuma naqaanay, saaxiibaanan kula ahayn, adaana ku aqoonin, cid lagu caayayaan jirin. Adeer, dan yeelo. Ma wax xunbaa? Xaggaad musawir noola gelaysaa, nooga daba cararaysa? Maxaa qofkan qiirqiiroonaya? War adeer, dan yeelo. Hadda fiiri, simple yaraan tusaya. Maalmo dhexdaasaan wax la kaftamaya dhalinyaro reer Sheekh Isxaaq oon ishaynay. Dhalinyaradii markaan ka kaftanay waa kala dhacnay, buuq iyo siyaasad guud iyo midnimo guudaa socotay. Wuxuu iska dhaadhicinaa marka hal gabaroo inaad laba libax u dirto Isaaqa oo arkay ama midhaa taleefonka ka qabatay. Wixii markuu arkay ma kala yaqaan marka wax kala hambayso. Waa waxaas moogta Oromka ah af Soomaaliga hadda dhu xooga lagu baray, ma kala yaqaano wax kala hambayso. Ninkan waa saaxiibka ee kuwa kaloo waxba kaala dhexayn, xitaa haddaad nimanka isku sawiraysid ka dhaanso. Qabiilkayga iyo maca hooyada ka xir haddaan saaxiibkaa uu leeyahay. Muxuu iska dhaadhicinaa mataqaan? Nimanaan waxbaba ogeyn oo Oromo u yaqaano iska dhaadhicina. Bal dhibaatada jirta arag, doqonnimada ka xun maaragta adigu. Haddana wuxuu rabaa inaad ka aamustid. Anigii la kaftamayaan waxaan idhi si kaloo dadbana farsamaysan aan ugu dhiibay, macnaha kii miya yarkii ay ku xami jireen baasha yartaa bullida uu ka baraahan idhi intii ahaydka gaarsiiday. Ma garta xitaa wax kala hambayso. War orod naga tag, forever blogaas kugu haynaya. Adeer, kuma garanayo, orod naga tag. Qof la fahmi kara ma tihid, qof wax lala wadaagi kara ma tihid, qof miidiyaha fahmi kara ma tihid. Qof juhulaa oo xarig laga soo daayo, geed ku xiran oo sanrinayo markuu biirta caba aan qofna aqoonaa ta. Adeer, dadku dhan waa baashaalaan, laakiin moodkaaga markuu qaldan yahay lama soo galo meeshan, waa laga gooyaa. Macnaha moodkaaga markuu qaldan yahay ummadda dhanaa isku dhacaydi, gasaa loo siiya macnaha adoo caadiya normal ah la yimaada. Marka aniga shout out maanta kuugu dambayda aan kuu sameeyo Farxiyo Oromo ama Oromka nool. Aniga waxa weeye dadka mana sheegashada badan iyo igu sawirta iyo ma jecli, qofka munaafaqaana ma jecli. Straight weeyaan aqaan. Miidiyahan waxaan ugu noolahay reality, fake life uguma nooli. Ha igu sirmin marka, ha igu sirmin. Aniga reality aan kala hadlaya. I block you. Mana rabo in my entire life inaan kula macaamilo. Dhaqankaagaa fool xun oo ugly ah. Saaxiibtinimo iyo igu sawir waa waxaaga dhan aa qabanaysid, wax uurkaa ka soo go'ay maaha. Dadku ha ku ammaaneen gayi markaad ii niikinaysay, dadku ha ku yidhahdaan ninkaan saaxiib u yaqaanaa kaa ahayd. Ma kaa ahayn qalbiyan iyo inaad aniga ii naxaysid kaama ahayn. Markaad wax bixinaysidna kaama ahan, ama dad caawinaysid kaama ahan niyad. Waxay tahay qofkan inaad sawir ku dulgashid 5 bilooda ku mana sheeganaya kaa daaqadiisa maalin qabsatid. Gabadha maaragtay Caaisha lida waa badbaadi weyda. Hadda ka hor cimaamadkeeda ay tiri qolka kaale eegshid wax yar, waxba uma dirin. Ilaa hadda kumana sheegta meelay gashay laado, libaxya siiday, wax kasta siiday, wax kasta u dirtay. War iska kaydaa allahaa hadaba alla iska kaydaa ay taagan nuucii waaye. Marka ogaadiinkii sanka ka qowda qabsadeen, war naga tagaa xagaa ka timi, albaabadaa laga xirtay. Hooyo iska caynaya waa qof jid laga soo qaado gidaar ku koray moogta, oo hooyo aysan korin, hooyo laxawgeeda aqoon, sharafteeda aqoon, qiimaheeda aqoon. Marka reer Oromo, aniga adigu saaxiib ma nihin, kuma garanayo. Shalay adaa i xambaarsanaa, maanta adaa i xambaarsan. I don't know you. Mana rabo maanta wixii ka dambeeya inaan kaa hadlo, magacaaga xitaa aan soo qaado. No more. Iigoy marka, iigoy. Waxaad igala boos joogtaa dad badan oo miidiyaha iskaga saqiiro la jamiinoo caan iska ahayaa jira. Kuwa ayagaa booskooda la tag, ayaga la soo shido, la ciyaar, iga qalay aniga. Ilaahay amarkiisu badanaa. Balaayaana daba gasha, balaaye ma lagu ka jaban yahay? Bal aniga macaawina qolmaan ka ballaaraa. Saaxiibkay, aniga ninkaan saaxiibkay. War maxaa hooyaday kuu geynaya? Maxaa kuu geynaya qabiilkayga? Maxaa ii kaa geynaya? Maa iska danaysatid oo rag waa badan yahay, ragga dad la kaftamaysid, rag kala wareegsanay yeeshaa.
Oo haddii maaragta ay ummaddu xitaa dadku dhalinyarada waa aragta, waa u camiraa, ma ogta saaxiibkay Xuseen laga fogaad aan leeyahay saaxiibka maalma ay dhalinyarada soo saareen, maalmo dhana lagu camirayay oo magaalada kuu shineed, ma intaa iskaga lafarugto, ma intii ku anfici weyde, waa isa soo maqiiqda. Marka xaa adiga istaa kaa galay? Waa lagaa waalay, waa lagaa waalay. Naaftada lagaa xiraa, shidaalka lagaa dhuujinaa, adi waa lagu dhuujinaa sideeda. Midda kale, ICE-na waa albaabkay taagan tahay, albaabkay taagan tahay. Been kuma sheegayo, guarantee aan u hubaa in lagu soo tarxiilaya, guarantee sida wadkay dili lahayn u hubaa. Anigu kuma lihi waa ku ruufiyaan, laakiin waxaan hubaa dukumentiyadaadii Jarmalka, noloshaada dhan in ICE loo dhiibaan hubaa. Caddaynteedii lay tusaanay. Haddaad ICE-ta ballan u tagtidaa lagu dafayaa, maxkamad haddaa aadaa lagu dafayaa, haddii gurigaaga lasoo helaa lagu dafayaa. Marka eliya aragti Maraykana lagaa tarxiilay, maxaa sida adiga wixii lagaaga tarxiilaan ku weydiinaa marka aad cadda ka soo degtid. I'm gonna ask you wixii lagu soo tarxiilay, waa ku weydiinaa maalinta ayadaa, weliba for video call aan kugu weydiiyaha, weliba live aan ku jiraan ku weydiinaa. Ha, maalinta ayadaa jawaabaan kaa raba, jawaabaan kaa sugaa aniga. Waxaa Ilaahay igu ogyahay, waxaa Alla igu ogyahay, ICE emailaan ka hayaa, alaaba iga maqan aniga ICE. Runtaan inii sheegaya, emailaan ka hayaa ICE, alaabtiidii boorsadeedii dhibada ku maqan oy dheheen waa kaasoo daba diraynaa, lacagteedii aan ku siinaynaa ama ayadii aan ku diraynaa, oo aan ku file garaystay alaabtii iga maqneed oo aan u diray, oo every day ay iga soo jawaabaan ugana jawaabaa. Haddaan rabo inaan ku xasido aniga, dukumentigaaga Jarmal waa hayaa aniga, midkaan yidhi adreeskaa degantaana waa hayaa, sindi aan u dhihi karaa. Wallaahi wa bilaahi oo tala inaan samayn. Midkaan yar orob waayaan leeyahay, xaggu ka yimid, waa mid meelaha ka qayliya, sawirkaaga ta u diraan dhihi karaa, xaafadaasuu degan yahay, easy. Hasqallajin marka, isdeji. Biir faqiireedka iyo kaa waalin, meel fariiso, ummadda waalidkeeda caynisina ka leexo, qof miskiin oo dantiisa yaqaana noqo. Anigu meelaan usoo laabtay, dadaan usoo laabtaan leeyahay. Meel aad usoo laabatid iyo dadaad usoo laabatid, cid kaa dambayda iyo cidaa hambayda midna ma jirto. Dhagaxa lagugu dilaa adi, I guarantee you, dhagaxa lagugu dilaa, madaxa dhagax lagaala dhaca. Marka isdeji, lafahaaga aqoon, danahaaga aqoon. Biir faqiireedkan kaa dhigaya inaad kaamirada dad wax ku dhex dili kartid ee aad qalajinaysid iska dhaaf.
Caawa Sundus YouTube-keedii gacanta laga saaray, inkastoo yara fargatay oo dadka qaybtood lahayn waa jisaarad. Maxay jisaarad u tahay YouTube-keedaga? Haddaan maanta anigu iyada ahaan lahaa oo markaan gacanta sidaas ugu dhigay baan dhooqaysan lahaa, aakhiro ka xidhi lahaa qof walba oo idhibaateeyey. Qof la yidhi ilmahaagu waa wacal, oo walaalaheed lacay, oo la yidhi waa alkaluustayaal, oo la yidhi fidooyaa lagaa hayaa, oo sidii la rabo looga xaraabaystay, oo lagu qoslay, oo 10 qol la geeyey, oo waxaan ku yidhi laga oohiyey, la isku tuurtuuray, saas gebigeediiba loo walaaqay, beleyn waa jisaarad. Anigu waxaan hayaba haddaan xataa cod yar duubay waa soo dayn lahaa xanaaq dartii. Qol intaan soo furto markaan waxaygii hadda hubsado inaan haysto waa fargan lahaa baan ku yidhi. Qof walbaahi dhug baan ka siin lahaa. Waa ceeb qariyeenba ayaguma maceeb ma fadeexa ii dhinayd, si walba layga yeelay oo lay caayiyey. Yaa waxaan maqlay reer Malaysia, waxaan maqlay arkay ladan iyo adna ku dheganayd reer Malaysia. Waxaa la yidhi guriga reerkaa gar nuun tuug, guriga tuug. In waxaan ku yidhi qof walba ku labistay, qof walba wax yar ku sameeyey, kulli inay wada duuban yihiin. Qof ishuba uun mooyaane ma hadli karo. Waxaan la yaabanaa dadkii youtuberadaha Malaysia gabadhan u wada dhawaa, saaxiibka la ahaa, ma hadli karaan oo ma nuuxnuuxsan karaan. Walow maanta ay afkeeda ka qiratay Adno munaafaqad oo ay tiri aniga qof walba gurigayga yimid, yaa waa wuxuu sameynaya waa la ogyahay, waa yaallaan, waaba desktop baaba u buuxaba, show rikaato baa dadka lagu wada haystaaba. Kuwa agency-ga haddaba, kuwa agency-ga kuwaas oo idinkaa cirka roobkoog, haddaba ka fikira, haddaba ka fikira. Bala ku degta, waaba la iswada bacsanaya. Sundusay, adigana YouTube-kaaga cidna ha u dhiibin ilaa qofaad hubtid oo aanan YouTube-kaa damaaci kaa gelayn oo lacag haysta oo shaqaysta agency-giisa ku xidho. Tuug dambe agency-ga ha ku xidhan. Iskana hubi, si fiican isaga hubi, dad youtuber ah la kaasho.
Walow caawa CK uu dhiigga iyo dhuuxa iyo lafaha kuu huray, isagana mahadcelin gaara korkiisa ha ahaato. Isaga iyo garyaqaanba oo kula dadaaleen raggaasi meel bay kaaga soo baxeen. Inaale iyo Laki Xaaji Wacay fanaanadda alla maxay fanaanadaasi abaal meel dhigatay. Qof walba iyadoo u hadlaysaan arkaa. Jaw jaw, tuugadii YouTube-ka iminka ma laga qaaday? Kollay dad kale iminka ka soo qaylinayaan, kuwo kale iminka kaga soo cabaadinayaan, saan dhagaha ku soo maqlay. Waxyaabihii aan soo sheegay fiidiyoyadaydii hore oo dhan waa waxyaabahan hadda.